Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See ii tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu khayr waa rajeynayaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome asxaabta nagu cusub, soo dhawaada. Asxaabteena hore welcome. Maasha Allah, kheyr Allaha idin siiyo meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamayaa. Hayehe, nasashada dad badanaa ila bilaabay oo guuriga idin leeyahay. Maasha Allah, kheyr Allaha idin siiyo dhammaan asxaabta soo dhaweysay arrinkan bareega, ku faraxsan waxqabadkan iyo dadaalkan cusub oon bilaabay oo nafteyda u bilaabay. Adinkana ii soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Channelkii waa channelkii dabiibka, ama channelkan waa channelkii dabiibka shalaysay. Aadaan ugu faraxsanahay inaana aniga keligay bixin oo dad badan ay ila baxeen, qaarna ay iga horeeyeen. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Fikradaha fiifiicanna wax lasoo dhaweysto waayo mar walba. Aniga horta hubaal waa u baahnaay dabiibkan, waa u baahnaay. Anigana waa idiin sheegay mar walba, waa idinla sheergareeyaha idin dhahay waxyaabaha aan idiin sheegayo. Qaarna anaa isticmaalo, qaarna dad u bogayaa noo soo gudbiyeen, waa isku darsanay. Marka anigii Mamawaana u baxday hadda dabiibkan. Kheyr Allaha siiyo asxaabta mar walba tahniyadda iisoo dhigaysa luuqa, dhahayso "Keep doing what you doing, well done, hore u soco." Maasha Allah, walaalaha ii duceynayo, maasha Allah, iyo walaalaha ila jaan qaadayo oo ayagaba rabaan inay bilaabaan self care ama naftooda inay care gareeyaan si khaasa. Waa idin soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin jaceylkan cusub oon bilownay, waana sugayna muddo, waana wadnay qaarkeen. Maasha Allah, soo dhawaada. Sidii noo xeerka aheyd ama noo ballanta aheydba, cuntada beerta horta isku dabiiba, insha Allahu khayr. Iyadiyaaba sii kala nafaqo badan barta. Dhibaatooyinka la tabanayo oo jirka lagala kulmo ama xaal adduunyo lagala kulmane, ka raalli ahaada, u dulqaata. Annaga dhan waxbaa raadinaynaa, waxaa raadinaynaa qaarkeen maba naqaano, waxlay raadinaynaa, laakiin sax, maasha Allah. Maanta maadaama aan horta ku jiro nasasho, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Si horta waa xanaaqsanahayna ma dhihi kari, laakiin waa yaabanahay nasashadii iyo bareegii iyo waxqabadkii cusbaaydadaa ka xanaaqsan, aniga igu xanaaqsan. Dooday qabaan. Marka hore waxay ahayd inaan xanaaqo, haddana waxaan isiri, "Maamowaanoy, ha xanaaqin, la hadal." Waayo wax laga xanaaqay sameeyeen, dooday qabaan. Waa walaalaha channelka ku xiran, waa walaalaha gruubyada ku xiran, waa walaalaha howlqabadkii barnaamijyada la socday ama barnaamijyo suganayeen. Meel walbo adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa. Inta xanaaqsan waxaa idin leeyahay, meeshaan xanaaq ma looga baahnay, waxaa looga baahan yahay waxqabad. Weliba waxaa loo baahan yahay waxqabad naftaada ah. Meeshaa ka xanaaqi lahayd bilow inaa isjeclaatid. Aniga naftarkeyga waa bilaabay, adigana dhinacaada ka bilow. Intaa wadid dabiibka isjeclaanta, bal aan is aragno nafteenna waxaa u qabsanay. Ani awal luuqaan fadhiyey ama channelkaa fadhiyey, waa idiin soo gudbinaya, sax? War isjeclaadooy, war hala isjeclaadooy, war do this, do that, waxaasaan ku jira, sax? Hadda dhinaceygaan ka bilaabay. So far ama ilaa iyo hadda nafteyda waxaan u qabsaday waa ku faraxsanahay. Howlqabad badan oo muddo dheer aanan wax ka qabanina hadda wax ka qabanoyaa. Waxaan bilaabay nafteyda inaan hadiyad siiyo, Ilaahayna ugu xamdi noqo, which is I do all the time anyway, mar walbaa suubinaa, laakiin si khaase inay nafteyda u qabto waxqabad, hadday noqoto cunto, hadday noqoto socod, hadday noqoto siyaabihii kale isqurxintii, hadday noqoto hurdadii, hadday noqoto xataa gurigii inaan jeclaado, oon jeclaado maaragtay inaan hababka ka babedelo. Well, asiga dhama bedeli karo, laakiin gudihiisa iyo banaankiisa inaan fikrado u curiyo, gardenka oo kale inaan qurxino, ubax iyo waxaas inaan ku beeraan ku tala jiraa. Marka maasha Allah, inkastoo sabor qaba, haddana ubaxa aragtidiisaan jeclahay. Marka kheyr Allaha idin siiyee, dhinacyo badan oon awal noo dahnaa oo aanan wax ka qabanaynin aan jeclaysta hadda inaan wax ka qabto, adinkana idinla share gareeyo, Adinkana aa wax ka qabataan. Marka dad xanaaqsanaa jira oo dhahayo, "Intee nooga tagtay barnaamijyaha noo qabyo ah? Ani weli danteyda ma gaarin." Dantaada saanaaba lagu gaarooyaabano. Orodka dhinacaada ka soo gal. Haddaa istaagtidna cidna kuuma joojinayso. Fadlan orod, cuntooyinka la baranaa wax ka baro. Arrinkan bilownay oo chapterkan nagu cusub ama pagekan cusub oo nagu bilowmay oo jeclow naftaada, bilow naftaada, jeclow noloshaada, jeclow shari shaydaan Allah kaaga xijaabo, isku rooroono. Okay, meel kastoo adduunka ka joogtid, nimcada agtaada taala fiir, Ilaahayna ugu xamdi naq. Maxaa haysataa? Maxaa heli kartaa? Maxaad isku diyaari kartaa? Xataa mararka qaarkood waxa aad haysatid ma aha enough. Haddaad ganacsi ku bilaabi lehed, haddaad ku guursan lehed, haddaad isku qurxi lehed, haddaad isku dabiibi lehed, ma kugu filno. Marka hadda ha ku cadcadaato jaanqaadkaaga cusub. Okay, soo safka dhinaca ka soo gal. Asxaabta qaaliga, waa la wada ordooyaa, balaanaa la sameysanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Nimco waaye maaragtay waxyaabahan aan haysano oo kheyrka ah. Marka kheyrka soo dhaweyso. Walaalaha xanaaqsan oo dhan waxaa idin dhihi lahay, bilaaba self care, naftiina jeclaada. Ilaahay idankiisna waa nila jeclaan doonaa. Annaga horta waa idin jecelnahay. Walaalo waxaa jira weerar qaaday, qaas ahaan hal walaal ee weerar fiican qaaday. Walaashaas xaqa Allah ku garadsiiyaan dhihi lahay. Inta lamida ee weerarka qaaday ee meelay u qaadaana garala, dar Alle u dega, guryihiina ku dega, dantiina u dega, caadiska dhiga. Magaalada way camiran tahay. Allahana garadsiiya sida looga miro maalo beledka. Baadiyaha haddaan joognana sidoo kale. Marka ani kolley hadda waa baxay. Saaxiibadii riixayay oo dhahaya, "Maamuwaana, bilow sheekada," I'm ready, insha Allah. Isbuucan waxaan sugayaa isbuuca dambe dadaalkayga isbuucan bal inuu wax iska bedeleen. Waxaan hayaa ticket ama rasiid ama warqad caddeena weightkayga ah. Okay, so warqadaas waxaan la sugaanayaa wiiga dambe, maadaama wiigan bilaabo sheekada. Maalintaa ismiisaamo, maalinteeda kalaan rabaa inaan ismiisaamo, bal si aanu aragno inay wax iga dhaceen in kale. Marka weeraradu waa badan yihiin, ha isdhihinin asxaabta keliyaha maamada weerartay. Yaa weeraro waxaa jira oo very close ah oo maaragtay aada u dhow oo maaragtay lama dhihi karo waa laga soo horjeedaa waxqabadka, laakiin lugtaa layskaga dhagaa, maxaa layska qaadaya, kabaha loo siibtee. Marka insha Allahu kheyr, lugdhagowgaas oo iska jiraa. Saaxiibada qaar waad qoslaysiin, waad ogtiin luuqaa ku sheekaysanay. I just wanna be free, inaan waxqabadkaygan aan free u noqdo. Laakiin waad ogtihiin waxa adinka idin haystaa dadkoo dhan wada haysto. Su-aal qof walba isweydiiyaa jirta oo ah, inaan dadaalo horta maxaa iga hortaagan? Inaan lacag meel dhigto, inaan lacag shaqaysto, inaan isqurxiyo, inaan cibaadaysto, inaan nasto, inaan seexan karo, inaan caafimaad helo. Ciladan xaggee ka timid? Dadka dhan isweydiiyo. Okay, maadaama aan isku xod waramayna channelkan, walaalaha nagu cusub soo dhawaada, welcome. Maadaama aan isku xod warano oon isku sheegno runta iyo dhabta, qof walba adduunka ciladaa haysato ama wuunan ogeyn ciladaa haysato. Dadka qaar ma ogeyn cilad haysato, waxay ku leeyihin, "Aniga wax ay haysta ma laha." Laakiin markii lala sheekaysta hadalka waa isfurfuraa. So waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Okay, maxaa haysan kara dadka? Fakri haddaa tahay oodan dhaqaale haysan, ciladaa ku haysato, waayo cuntadii nafaqada aheyd ama laheyd ma gadan kartid. Guri kiraa haddaa ku jirtid ma ka bixi kartid. Haddaad xanuunsan tahay, caafimaadkaaga qodaa ka martid ma taqaanid. Tacliimaha qaar ma taqaanid, meelaa ka fadhidaa. Marka wax badanoonan aqoonaa jirta. Haddaan cuntadaan cunaynen cabayna kala aqoon weyne, maxaa u malaynaya xaal adduunya inaan ka bara karno? Not really, ma ka bara karno. Marka inaan isgarab qabsano, qof walba wuxuu yaqaano qofka kale u sheego, informationka aan sharing ku sameyno, caafimaadkeena aan ka bilowno, farxadeena Ilaahay uga mahad celino, waxaan haysano oo irsaaqad ah Ilaahay nagu risaqo ayaankeena aan ku helnay. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka qofka markuu dego, uu aqbalo noloshiisa, farxadiisa, aayaha u diyaar garooba iyo mustaqbalka, wax kastoo maraayana uu Ilaahay maaragtay uga mahad haayo. Tala waa tii Ilaahay kasokow, taada aad u hagar baxdaa.
Maasha Allah, you will feel inaad tahay beautiful, qof qurux badan, qof aqli badan, qof sharaf badan, qof akhlaaq leh, qof degan, qof aan ka dayrinaynin wax walbuu haysto. Waayo haddaad dayriso hadda kolley laba joor wax kuma soo cadcadda, sooma? Marka wax badan oo nagu cusubaa jiro oo inaan isticmaalna ay tahay, inaan soo dhaweysana ay tahay, inaan isku dabiibna ay tahay, inaan barano xataa oon iska barano, just iska barano ay tahay. Marka ciladaana haysto, ciladihiina waxbaa u roon. Okay? Marka ciladahaas waxa u roon inaan ku raad jirnaa roon oon laga caajisin. Marka meel walba adduunka ka joogtaan, fadlan kusoo dhawaada channelka saaxiibadeeni horow. Run haddii la rabo, aniga naftirkeyga arrimihiinaan soo galay, saa isku dabiibaysiin aan isku dabiibooya, amba nafaa leeyahay, nafteyda naftirkeedana buuka buuka waaye, dhinacyo badan laga dhoodhoojiyay rabtaa. So waxyaabaha aan baranayno waa wixii noo roon, ha noqoto cunto, hadday noqoto habdhaqan, hadday noqoto dabeecadda, hadday noqoto dadaalka nolosha, hadday noqoto nasashada iyo farxadda, isqurxinta. I'm ready. Waqti badan aan dhahay waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya. Hadda safkaan dhinac uga jiraa, yaan iliga badinin. Isbuucan markaan weydka idiin soo dhigo waa ogaanaysaan howsha ii taalo. Walaalaha igu xanaaqsan oo dhahaya ma bixi kartid, break ma aadi kartid, ani hadda laanba ku bartay, break ha aadin. Fadlan, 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 wixii kuu roonaa laguu keenaa channelka, qoraal ahaanay kuu horyaalaan, waa ujeedaa nafaqada. Waxqabadka kale arrimaha bulshada ayadana waa lagu horkeenaa. Qaladaadkaaga waa laguu sheegaa, ha caroonin. Haddaa wax ku qaldantaha waa laguu sheegaa, ha cararin, ha iska tuurin channelka, ha iska tuurin gruubyada, waayo waxaa sugtaa waa ku sugaan. Haddaa cararto waxaa ka cararta runti le, laba jooro runti le usoo noqonay, sax? So runta isku sheegaynaa, adoon cararin u fiirso runta, naftaada u garow. Wixii looga geldaran yahayne de waa looga geldaran yahay, Ilaahay dartiis adoo u dulqaadanaya qaladka iska qabo. Waxaa ku galdaran tahayna Ilaahay dartiis isku qabo oo naftaada cesho. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo. Waxyaabaha kuu roon haddaadan heli karin, Allaha kuu sahla sabar. Waayo waxaadan heli karin waxaa loo baahan yahay sabar. Sabar iyo iimaan Allahana siiyo. Wixii aan weynay oon calafkeena ku weynay, sabar Allaha naga siiyo. Waxaan haysanana Allahana garasiiye xaqa oo dadku iimaan qabo Allaha naga dhigo. Wax allaala waxay rabtaa ha noqotaya, cunto lee maaha, wax kaste, ubadkaaga, guurkaaga, noloshaada, irsaaqadaada, caafimaadkaaga, wax kastoo haysatid iimaanka Allah nagu geliyo. Waayo waxaa nagu jiro dad u hanqaltaago dadka kale waxay haystaan. Ogaada dadkaas wax haysta xataa ama lagu tabaaya Ilaahay baa wax haysta, inay wax haystaan meel lay laayihiin, wixiina ma wada fahansana. Marka ma fiicna adiguna inaad calool xumo iyo cayuumanaas iyo af xumo iyo inaad iskugu sii darto, ma fiicno. Bini aadan oo dhan ka daba har, taada fiirso, taada quruxso, naftaada ammaan, naftaada dharji, ku dharji cunto nafaqa leh, gurigaaga ku nagaad, noloshaada ku nagaad, farxadaada qabso, dantaada fiirso basically. Okay, wax allaala wixii danta kuugu jirto. Waxyaabaha ugu adag ay dadka maraan oo ay dantooda ka raacan karin waa afka. Afxuma markaad taqaanid geed dheer ma gaaraysid, waayo qof walba afxumadayaa la gelaya ama afxumadiyaa kula fikirtaa. Marka intaa adiga isnafaqayn laheyd oo wixii yaroo kuu roon aad ka sii lehed oo dantaada fiirsan laheed oo aqoon bara laheyd oo gurigaagii gasahaada ku ekaan laheed, dantaada ku ekaan laheyd, bini aadan kalaa ku mashquulsan tahay. Markaa wax cuntidne waa baahan tahay inaa wax cuntaa umalaysaa. Soo bariisii baasto qof cuna waa baahan yahay, biyo qofaan cabin waa ooman yahay. Koob shaah oo cabtaa maaha biyo la cabi, by the way. Marka wixii kuu roon cun, wixii kuu roon cab, wixii kuu roon xiro gurigaaga, danahaada, aakhiradaada, adduunkaaga, cibaadadaada, nasashadaada, farxadaada. I mean, adiga isku duduwo. Annagana hadda waxaan aadnay oon soo uruursanaynaa wixii noo roon. Haddii xataa maanta aad qalad samayso ood keeg cunto ama aad cunto kale waxa samayso ama hal kelmad kaasoo fakato, mar walbe naftaada ogow qaladkay gashay, hadday dadka gashay iyo hadday iyada iska gashay. Simple. Marka isku soo duduwo wixii fiican. Waxaad cuntaa Ilaahay ugu mahad celi, waxaad cuntaa waxaad cabtaa Allaha kuu daaweeyo, waxaa cuntay waxaa cabtana Ilaahay kuuma waayo. Waxaad haysato marka waad ku qasban tahay inaa Ilaahay uga mahad celisaa. Maanta haddaad kasiya maag, waa lama dhihi kara kasi maag, laakiin haddaad easy qashinka ugu shubaysid cunto, ma soo xasuusan kartaa dadkaanaba heli karin?
Marka taas waxay ku baraysaa inaa mustaqbalka cunto yar karidaa, cunto yar oo macaan karidaa oo la dhammaystaa, weelkaaga dhaqataa, oo aadan cunto qashinka ku ridin. Waayo dadaa ka baahan maanta oo rabi lahay xataa reebreebkaaga. Soo dembi ha gelin, irsaaqadaada ha ka gelin, naftaada ha ka gelin. Wax fiican cun, wax fiican cab, wax fiican xiro, guri fiican ku jiro insha Allah. Waxaad la kulantaa khayr, iljini il insi Allah kaa xijaabo. Mar walba duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay ugu xamdi naq waxaa haysatid. Dadaalkan la wada galay oo dadoo dhan ay galeenna, fadlan buug iyo qalin u qaado ee gal. Take a note and gal. Cunto allaala cuntadaad lacagtaada ka bixinayso ood waqtigaaga gelinayso ood jirkaaga gelinaysane ha noqoto cunto chemical free ah. Cunto marka la akhriyo articlekii laga qoray lagu sheegay nafaqo ha noqoto. Waayo naftaada waa muhiim. Naftaada hadday muhiim tahayna wax fiican oo qiimo laha la siiyaa. Markaa saas u xisaabtanto waxay noqonaya hadallada edabta daran leh oo dockayeerka inaad iska daysid, xaasinimada inaad iska daysid, akhlaaq darrada inaad iska daysid, hadallada cayda inaad iska daysid. Waayo naftaada uma rabtid dembi aakhiro Ilaahay u cadaabo, adduunkana ay nafsi gurato. Waayo wax allaala waxaa ku hadashaa waa nafsiga urursane basically. Waayo maanta haddaad caytamaysid, berri adigana qof cay iyo dil isugu kaa dari karo aada la kulmi kartaa. Marka saas aawadeeda waxay noqonaysaa inaad ka fiirsatid hadallada damqashada leh, hadallada ummadda hadhowta hadday adiga ku dhahaan adiguba aadan u adkeysan karin. Marka hadallada fiican aan barano, hadallada naxariista leh, hadalka macaan xataa sadaquu galaa, hadal macaan dadka ku dheh. Haddaad message reebaysid ama qoraala ama codaad duubaysidne, hadallada damqashada leh qofku markuu dhegeysto uu ka naxaayo, fadlan ha dhihin. Waayo markaa dhahdid qofkaas Ilaahay baa og sida u xamili karo. Base hadda message aan furay, messageka waxaa ku yaalo hadallo oo maaragtay damqay, sida hadallada rucaadiska ah, hadallada tilmaamayo in maaragtay guiltiga iga dhigaayo ama hadalka i rucaadinayo ah, iima jawaabaysid, dadka maasaan ka tahay, maxaa ismooday. Fadlan hadalladaasoo kale ha sameynin. Waxaa samaysaa hadallada ah, waa ogahay inaad mashquul tahay. Hadalladaas waxaan ogahay inaad mashquul tahay, maamuwaano ay mashquulaa tahay, laakiin iisoo jawaab, raalli ahaada, iisoo jawaab haddaa awoodid. Marka qofkii markuu hadalkaaga furo wuxuu dareemayaa inaa muhiim tahay, waxaa sidoo kale la dareemaya inaa mashquul tahay, qofkan inuu kuu baahan yahay. Waa kind of a reminder, waa xasuusin ani lay xasuusinayo in lay baahan yahay oo qofkan uu maarata messageka jawaabtiisa uu sugayo. Laakiin hadalka markaad igu canaanato, haddaan kuu soo jawaabi waayo, canaantii cara isku sii bedele, anigana qasab iguma lihid, anigana adiga qasab kuguma lihi. Laakiin waxaan sharing ku nahay oon anigu ogolaaday oon Ilaahay dartiis aan u rabaa ajir inaan u helo oon adig kuugu shaqeynaa Ilaahay dartiis, waa inaan ismaqalno, isfahano. Marka waxaan ku dhihi lahaayoo dhanba intaan kuu dhigay, channelkan kuu dhigay, waxaana kuugu dhigay inaad fahantid. Marka waxaasna aan kuugu dhiga waxay tahay adi keligaa kuuma dhigin, anigana waa isku dhigay. Waayo waxaanan ka hadlaayo waa wax la ogaaday micnaheeda, waxtarkeeda, faa'iidadeeda, oo adiguba haddaa bilowdo adigana aa korkaada ka arki kartid, caafimaadkaada ka arki kartid, isbeddel haddaad qof la dhaqmaysana aa ka arki kartid, dhiigag haddii lagaa qaada laga arki karo. Marka waa wax proof caddeyn ah. Marka waxaanaan ku wada hadlayno waa wax Ilaahay noo sahlo, waa system annaga hadda intii ani iyo asxaabe Ilaahay uu noo sahlay. Laakiin markaa soo geshid adoo canaananayo, I can only imagine qofka aa la nooshaa ama nolosha aa ku jirtid inay cadaab jirto. Waayo qof canaan badan oo canaan badan waa ciriiri, noloshaas waa ciriiri. Marka fadlan dadka hadalka ha ku canaananin, ka fiirsa hadalladaada, ka fiirsa waxyaabaha aad ku hadlaysid. Waxaad naftaada u raadidayna ama qof ka maqal ama qoraal ku aqri ama suuqa ku soo arag ama meel ka maqal, wax allaala waxaa naftaada u daydayaysid ha noqoto wax wanaagsan. Qofka nolosha kula share gareynayana respect sii, jacaylkaa u qabtid mid kuu soo celiya Allaha ka dhigo. That's it. Nolosha dhan oo laguu sheegaa waa isfahankaas. Waa haddaad adigu nolosha fahansan tahay, waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, waxaad ku hadlaysid, wixii aa haysatidna aad iimaanka ku qabtid, Nolosha muhiimadeeda waa aragte. Hadday noqoto advice ama waano, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dadaal, wax kastay nolosha noqoto, nolosha waa fahantay. Hadday 1000 qof isuu kaa tagto, waxba laguma fahansiin karo haddaad adiga maskaxda log ka tahay oo waxba lagu fahansiin karin. Kelmaddaa hadda ku hadlaa hadleeda iigu soo celi, maxaa i tiri? Waayo waa xirantaa, maskaxdaa ku xiran. Hadday maskaxda ku furan tahayne, 1000 qof hadday madaxa kaa qabatay dhulka kugu celinayso, kuma celi karto, because maskaxdaada dhanaa wada aragti ah. Fikrado wacanaa curinaysaa haddaa isi sabarsiinaysid, haddaad dul qaadanaysid, haddaad social mediaha iyo aad kala soo baxaysid aaladda macluumaad iyo maaragta fikrado iyo dad kala soo baxaysid. Wax allaala waxaa qabanaysid waa waxaad ugu talagashay inaad ku raaxaysatid. Marka you just choose tallaabo qaadkaaga. Soo adiga ma choose garaysatid oo tallaabadaa qaadaysid, ta kalaa qaadaysid, soo adiga ma dalbatid. Hadduuba Ilaahay ku siiyey lixaad, sooma u socon kartid. Marka maskaxdaadana waa saas, sidaa u fikiraysid waa tallaabo qaadka oo kale. Fikrado fiicanaa curi kartaa, fikrado xunaa curi kartaa, hadal macaanaa curi kartaa, hadal xunaa curi kartaa. So you just choose, okay? Qofna weligaa ha blamin, had noqoto qof aadan aqoonin, ha noqoto qofaa nolosha la qaybsanaysid. Waqtigaaga 24-kaa saac oo maalin walba Ilaahay ku siiyo ood nooshaa ka faa'iidayso. Wixii kugu habboon samee, straight forward. Wixii kugu habboon samee, wixii asxaan aad fili kartid samee, Ilaahay dartiisna u samee. Waxaadan samayn karinin haba isku shidayninba, ma samayn kartid. Marka enjoy your life. Kulligiin waa idin jeclahay, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Fadlan, fadlan, fadlan dadaalkan dhinac ka soo gala haddaa awoodaan. Haddaadan awoodina, naftaada ha kalifin. Just aqoonta kale leh uruurso. Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa dhiman? Iska ogow. Sometimes waxaa dhacdo wixii ood og tahay waxtarkay kuu leeyihiin, hadda waqtigan la joogo waxba kama qaban kartid. Meeqa sanaan soo cayilnaa waxba ka qabanin, meeqa sanaan wax u baahnaayo wax ka qabanin, oon ogaa inaan u baahanahay, haddana Ilaahay aan ka rajeynayay inuu Ilaahay i gaarsiiyo maalinteeda aan wax ka qabto. Waxaan ku duceysan jiray, Ilaahayo maalintaas aan dadaalka bilaabo, Ilaaho ii fududay. Okay, maalintaa dadaalka bilowdid waxaa fiican inuu Ilaahay kaaga dhigo wax sahlan, waayo waxaa daran inaad bilowdo haddana aa ka tagto, bilowdo aa ka tagto. Lase waxaa dhahday cunto oo healthy inaa cunaa rabaa, yeah? Cuntadii markaa bilowday laba beriyaa cunto waa ka carartay, bariiskii baasadii u noqotay. Maalinta kale waxaa tiri waxaan rabaa inaan baari noqdo oo ama ninkaygu noqdo ama xaaskayga u noqdo ama ilmahaygu noqdo ama asxaabteyda u noqdo. Laba beri hadal macaan markaa sheesheegta, haddana waa ka carartay. Maalinta dambe waxaa u noqotay hadaladii oo khatarta ahaa u noqotay. Maanta waxaa go'aan ku qaadatay inaad lacag meel dhigato ood mustaqbalka meel iska soo saarto. Laba shil markaa meel dhigtay, haddana waa hayn weysay, probleme iyo waxbaa yimid, noloshii waxbaa adkaaday. Waxaa tiri berriyaan dhigaa, berriyaan dhigaa, dhag wixii waa kuu hagaagi waayeen. Dhakhtaraa u tagaa, waa issoo dabiibaa, inaa uur qaadaan rabaa, inaa nolol samaystaan rabaa. Laba beri markaa daawooyinkii wixii laqlaqda, maalin saddexaad waa laqi weyse, waa ka carartay. Marka cuntada xataa jadwal haddaa u samaysid oo jadwalkaas iska daba wadid, buugga tarbiya kuu yahay. Waa soo kacday, quraacdaadii xilligaa qaatay. Maanta shalay 2 saac iyo baraan quraacday, maanta 4 saac ay ila gaartay. Waa ina naftaada canaanataa oo tirahdid no, inaan 4 saac quraacda maaha ama 10 in the morning, waa inaan quraacdaa xilligeedii 8 in the morning inaan quraacda waa. Marka saaxiibaduba waxaan annaga dhan saaxiib u noqonon meel iskula fariisanay in la isxusuusiyo inaad jadwal dejisataan, inaad sheekaysataan, inaad dabiibka bilowdaan, inaad dhahdin war program yar ma soo dejisanaa, misku lug darsanaa, arrimaha misla wadnaa. You see, markaas waxaa laga yaabaa inay gabar qudaartan keento, mid nafaqadan keento, mid jadwalka idiin dejiso, hadhow programmadii ay idiin socdaan. Marka hadday sheekada laakiin kulli ay sheeko sheeko noqoto, waxay noqonaya jugjug halkaaga joog. Marka dhammaantiin kheyra idiin rajeynaa. Haddaad joogtaan gruubyadana, insha Allah dadaala oo wax qabsada. Haddaad joogtaan channelkane, dadaala oo shaqsi shaqsi, kolley haddaadan isku lug darsan karinina, shaqsi shaqsi wax u qabsada. Aniga iisoo duceeya dadaalkan wado, kheyr Allaha idin siiyo inta ii duceysay, adinkana sidoo kale Ilaahay idiinka rajeynayaa. Meel walbo adduunka ka joogtaan, naftaada jecloow, danahaada garo, carada iska daa. Carada xanuunaad badan ay leedahay, ciladaha jirka ku dhaco sida strokega iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaasoo dhan caradaa leh. Qofka markuu mar walba xanaaqo, marka dambe ciladaa ku dhici karto. Dadka xanaaqa badan mararka qaar ama kurbada badan xataa macaana ku dhaco. Marka Ilaahaan ka magan galaynaa, Ilaahay hana xafido.
Iska joojiya. Aniga inta hadda xoogaa caracarada iyo waxaas ila gashay iyo dadkii maaragtay shalay guruubyada qaar, hal group waa kolley inta ka warqabo, burburiyey oo dadkii ku kala diray. Waxba kuuma qaba. Xalay waa kaa xanaaqa arrinkaas markaa arkay, waana daalanaay, mana ku farxin. Hadalladaadii privateka aad ii dhigtayna waa arkay. Ilaahay dartiisu sabar, Ilaahay dartiisu dulqaado, cidna waxba kuuma hayso. Soo ha isdhihin, "Maamuwaana hadday break qaadatay, maxay gruubyadu meesha u fadhiyaan?" Waayo dadku u xukumee, waayo dadku ugu sheegaya what to do. Dadka ammaan iska sii. Adigaa naftaada iyo raqamkaaga, telefoonkaaga mas-uul ka tahay. Marka adiga hadday gruubyada ku anficin, yourself take a left, adile iswad. Hadday gabdhaha kaa daba imaadaan iyo haddii lagu tuugtuugayo, haddaa celceliskaas iska rabtid iyo taas your choice. Meeqa kun oo qofaa soo gashay oo baxday, xataa qaarkoodna ma xasuustaan inay gruubyada soo galeen, web iska iloobeenba, dhowr sano ka hore ahayd. Marka laakiin dadka fadhiyo, haa, ma weli aa groupkii fadhidiin oo maxaa ka faa'iidena? Ummadda ha ku mashquulin, ummadda ammaan sii. Ani haddaan break aaday, weli gruubyada memberaan ka ahay. Sabtigii Axaddaan ballan qaaday. Maalinta Sabtiga waa maalinta gruubyada, maalinta Axadda waa maalinta privateka. Haddaadan 5ta maalmoodan aniga danteeda ku maqanaya aadan sugi karin, saaxiibay, just take a left. Laakiin xalay walaashaas waxay samaysay aniga kuma farxin. Xalay xanaaqan kaga seexda, anoo absolutely dareemaya xanaaq dhinaceeda. Haddana saaka waa iska cudublaystay. Kolley afaaraheeda kuma farxin, laakiin farahan ka qaaday. Ummaddiina way soo noqotay. Waa group private ah. Qaarkiin ma ogdiin groupkaas, mana taqaaniin. Waa private. Qaarkiinna yaqaano, waa idin salaama. Groupkaas waa group just laysku salaamo oo seetaha laysku dhaho. Marka insha Allah dadku privateka u yahow quseeyaa. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Walaalaha kale, asxaabta qaaliga gruubyada fadhiyo, insha Allah gruubyada ha loo safro. Kheyr badanaa idiin rajeynaya meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamij ka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Qof walbo dadaalkaada wad, idan Alla guuleysta meel walbo adduunka ka joogtaan. Anigana iisoo duceeya as usual. Waa inoo iyo barnaamijka kale. Assalaam.